Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo la hadlay telefishinka Goobjoog ayaa faahfaahin dheeriye ka bixiyey kulan dhex maray xildhibaanadii ka soo baxay golayaasha deegaanka ee xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa.
Maanta waxaanu halkan ku kulanay labadii xisbi mucaarid iyo xildhibaanadii ka soo baxay oo aanu halkan kulan ku yeelanay, kulankaasoo u badnaa isbarasho iyo isdhexgal. Waxa aananu isla qaadanay in aanu hawsha si fiican u qabanno, insha Allahu tacaala. Waxaanu sugaynaa uun, haddii Ilahay ka dhigo, marka ay maxkamadda sare na dhaariso in dabeedna wasaaradda arrimaha guduhu ayna fadhiisiso, dabeetna markaa aanu shaqadeeda halkaa ka qabsano, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina marka aanu hal goobtaa ku dooran doono, haddii Ilahay ka dhigo.
Hadda waxaad isku diyaarinaysaan markaa inaad maayarkii caasimadda aad idinku iska dhex doorataan markaad golaha aad tagtaan. Isbahaysigiinan aad ayaa loo dhaliilayaa labada xisbiya, bal arrintaa ka waran, xildhibaan?
Waa run, isbahaysiga aad baa looga hadlayaa runtii. Annaga ka xildhibaan ahaan, anaga horta markaan nafteeda ka hadlo, ujeeddada ugu weyn ee aan maaragtay isu soo sharaxay ee aan uga imi qurbaha Hargeysa u imi waxa weeyaan sidii aan dalkan iyo dadkan wax ugu qaban lahaa. Ta iga go-anna waa taa, in aan maaragtay dadkan hagaajiyo, dalkan hagaajiyo, inta awooddeedu tahayna aan qabto, insha Allahu tacaala. Ka aan u garto in uu maayar u qalma yahay oo meeshaa qabanayana aan codkayga siin doono, haddii Ilaahay ka dhigo, iyo maayar ku-xigeenka labadaba.
Kulankiinii hadda mas-uuliyiin qiimo badan oo xisbiyada ay ka kala hadlayeen ee UCID iyo Wadani ka kala socday oo hadlay waxay aad carabka ugu adkeeyeen kulankiinii ugu dambeeyay aad madaxweynaha la yeelateen, waxaana ka muuqatay inaanay kulankaas madaxweynaha la qaataan ay raalli ka ahayn. Idinkoo xisbiyo ka tirsan mucaarada, xisbiyada madaxdiidina aanay runtii aydan ogolaansho ka haysan, maxaa kalifay inaad madaxweynaha la kulantaan?
Madaxweyne horta waa madaxweyne qaranka, waa madaxweyne wuxuu u yahay xisbi mucaarad, wuxuu yahay mucaaradka iyo muxaafidka oo madaxweyne u yahay. Wax naga hor istaagaya inaanu madaxweynaha iyaga la kulanno, inaanu sawir la galanno, inaanu talo iyo afkaar isweydaarsanno, anigu ma qabo inay jiraan. Xeer aanu meel kaga dhacnay oo odhanaya haddaad xisbi mucaarad tahayna madaxweynaha lama kulmi kartid, kaana anigu maan arag, meel uu ku qoran yahayna garan maayo. Marka madaxweynuhu waa madax meel la taabtoo ka sarreysaa ma jirtee, waa madaxweynihii dalka xukumayey. Waanu u tagnay, waanu la soo kulannay, waanu la soo sheekaysanay, wax wanaagsanna waanu kala soo kulannay markii aanu ka nimi.
Xildhibaan, warar warbaahinta soo gaadhay waxay sheegayaan inaad adigu si gaara xildhibaanada u soo ururisay, aad madaxweynaha u geysay. Saameyntaad madaxtooyada ku leedahay xaggaad ka keentay?
Waxba kama jiraan arrintaa, wax saameynaan ku leeyahay madaxtooyada ma jirto. Waan la simanahay xildhibaanada kale. Runtii waanu ka wada sinay, kulankaasina wuxuu ahaa kulan aanu dhammaantay ka wada midaysannahay. Madaxweynuhu wuu noo yeedhay, waananu u tagnay, dabeedna wuu nala hadlay oo si fiicanna way noogu dhamaatay markii aanu wada hadlay madaxweynaha. Kolley waxaan filayaa saxaafaddana madaxweynuhu wuu ka hadlay, baaqii uu jeediyey aanu kasoo jawaabnayna wuu sheegay ujeeddadiisa iyo waxay ku salaysnayd oo miidiyaha kolle laga helaya taana.
Hadda madaxda waxay idinkula dardaarmay inaydaan madaxtooyada aydan cagta ku badin oo aad xisbiyadiina aamintaan. Hadda haddii madaxtooyada mar labaad laydinka yeedho, ma laga yaaba inaad tagtaan?
Madaxtooyadu waa madaxtooyadeennii, sidaan hore u sheegay, waa qasriga laga taliya dalkan aynu joogno. Anigu ma qabo haddii aan sharci jirin odhanaya haddaad mucaarad tahay madaxtooyada ma geli kartid, ma qabo wax haba yaraatee naga hor istaagaya inaan madaxtooyada gallo. Waxaan madaxtooyada tegayaa anigoo xisbiga UCID ka tirsan, anigoo afkaarta UCID xambaarsan, anigoo siyaasadda UCID sita ayaan madaxweynahaygana la kulmayaa. Marka waxaan u sheegayaa dadka waxaa odhanaya ee shacabka ee dhegeysanayaba, yaynaan isku xidhin qofku xisbigu ka soo baxay iyo madaxtooyada. Madaxtooyada waa madaxtooyadii qaranka, waa madaxtooyada inoo wada dhaxaysa.
Ugu dambeyn xildhibaan, waxaad ka mid tahay mid ka mid a xildhibaanada ugu saameynta badan lee golaha deegaanka Hargeysa kusoo baxay. Maxaad rajeynaysaa inaad caasimadan aad ka qaban doontaan? Waayo dadku aad bay kuuga hanwen yihiin.
Waa su-aal aad u wanaagsan. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore sidaa dadku noogu hanwen yihiin Ilaahay inay nagu garab galo. Waxaana ka codsanayaa dhammaan inta imika i daawanaysa, inta i daawan doontaba, inay horta noogu soo duceeyaan xilkaa culus ee dhakada nalaga saaray. Waxa aanan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, khaasatan shacabka reer Hargeysa, inaan waxa naf iyo xoog bahayo inaan duldhigi doono caasimadda Hargeysa, insha Allahu tacaala.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.